Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub, vlog cusub. Channelka inta ku cusub ee aan hore ila joogin, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, muuqaaladeena oo dhan saad ula socotaan. Asxaabta hore iigu xirneed ee maxaa la dhahaa, mar walba i dhiirigelisa, garbaheyga taagan, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaa idinka codsanayaa asxaabteydii hore, kuwa hadda muuqaalkeyga fiirinayo, kuwa fiirin doona, inaad like saartaan, siina share gareysaan. Wadadan hadda aan ku socono waa wadadii warshadaha. Geedahan waa geed yuhuud dhinaca naga xiga bidix, waxa waayana isbartiibadii derbigeeda geed yuhuudkaasaa ku aadan oo qariyay. Xilliga abaarta ah, xilligaan abaarta ahayn intuu geed yuhuudka saasuu mar walba isaga cagaaran yahay. Waa geed imtixaan ah, magaaladana dhib badan ku haya, laanahu meel kasta wuu ku yaalaa, wuu ka buuxaa, manaafacaadna ma lahan, waxaan dhib ahayn ma lahan. Qodaxdiisa qofka ay muddo dad badana ah xitaa qodax mudday sababtooda lug looga jarayaan arkay. Waa geed dhib badan, meel uu nooga yimidna dee anigu hadda taariikh ahaan ma u garanayo. Wadadan hadda iskooskan aan taaganahay, iskooska isbartiibada, halkaas jidka isbartiibada qaaday waa kaasa aada u jeedaan wadadaas. Marka hadda ma qaadi rabno, maxaa la dhahaa, toosaa usoo soconay wadada warshadahan, toos ugu soconaa oo maanta qasadkeeni vlogkeena uu ku saabsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay wadankani waa wax badana iska bedelay, maasha Allah. Hadda wuu dhismayaa, horumarkiisaa socda. Waxaana rajeynayaa insha Allah 2 sano 3 sano hadda kadib ah inuu aada u wada dhismi doono kebigiis. Wadadaani waa wadooyinkii xilligii burburka kadib aan weli far loo taagin oo la dhisin. Inkastoo wadooyinka wadada ugu roon ay ahayd oo burburkeeda uusan aada ahayn, haddana hadda aaday u burbursan tahay oo waxaa dareemaya dadka ku nool ee mar walba mara ee marinka ay u tahay. Inta badan maxaa la wadadan waxaa aada ugu badan bielada, laano bajaajyada haddii shaqsi meelahan rabo aysan la soconin, inta badan wadadaas isbartiibada isticmaalaan oo ayagu liisho u ah u fudud. Meeshaan hadda aada arkeysaan waa goob banooni lagu ciyaaro ee loo dhisay ilmaha iyo dadka waaweynba. Marka wadada dhinacyadan guryaha ka ahee dhan saad wada arkeysaan, guryahani dhulkan oo dhan dhulkii dowladda waaye. Wadadan wadadii warshadaha waaye oo warshadihii Soomaaliya oo dhan ay ku yaaleen. Dhulkan marka waa dhul dowladeed. Intaan hadda afafka orahara ah ee shacabku ay degan yihiin, gadaashooda derbiyadii dowladda ku yaala ee derbi walba taariikh iyo calaamad gooniya uu lahaa. Laakiin hadda dadkaana ka sokeeya, waad arkeysaan wadadan. Marka hadday dhisanto, waa wado central u ah magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan, lianahu jidkii warshadaha waaye. Iskooska Ex Control Afgooye gaariga marka uu kasoo leexdo, wadadii gaashaandhigga mareysay ee toos Ex Control Balcad u geeneysay waaye. Marka waa wado dhul badan ee muhiim ah isku xirto oo labada ex, midna Ex Control Afgooye uu yahay, midna Ex Control Balcad uu yahay, wadadii isku xireysay waa wadadan warshadaha. Marka jid oo central u ah waaye wadanka. Meeshaan hadda aan idinkugu qabanayay waa jaamacadda Simad, waa taqaanaan jaamacadda agteeda hadda taaganahay oo maxaa la dhahaa, waa ujeedaan wadada burburkeedu aad sida wadooyinka qaar ay saa-id u yihiin ma ahan. Waxaa ugu daran inta isbartiibada iyo isbitaalka Cubeyd Daahir u dhexeysa ah ugu daran, inta kaleeto xoogaa waa normal. Sida kalena markaa hore u socono insha Allah, meesha targetkeena uu yahay ee aan vlogkeena ku ekeyn doono aan u leexano, waad arki doontaan inay meeshaas daran tahay oo hadda wadadani weli ceymashay leedahay, way roon tahay. Wadadan marka wadooyinka kale waxay uga nasiib badan tahay, anisaan rajeynayo.
Wado ma ahan biyo fariisi ah. Waad aragtaan hadda waan idinkugu qabtay jaamacadda Simad, waad ujeedaan. Inta yartaa oo isbartiibada agteeda ah ee biyaha fadhiistaan oo aan fiideoga bilowgiisa soo mareynay, meeshaas markuu roobka badan yahay xitaa gawaaridu way ka wareegaan, xaafadahay dhex maraan, laakiin inta kale biyo fadhiisi ma ahan, maasha Allah waay. Geedaha inuu dhulka bilicdiisa geedaha ay soo jiitaanna waxaad ku dareemeysaan hadda geedahan safan ee derbiga jaamacadda ku safan way qurxiyeen bilicda laamiga iyo bilicda jaamacadda intaba. Waayo dhirtu marka ay cagaaran tahay indhaha jecel, waayo jannada waxaa lagu tilmaamay uu nabiga noogu tilmaamay sal allahu alayhi wasalam inay cagaaran tahay. Wax walba ee jannada yaalana waa wax fiican ee quruxsan, wax walboo jannada laga helo waa wax wanaagsan ee fiican ee quruxsan. Halkaasaa marka ka dareemeynaa geeduhu inay indhahana u roon yihiin, dhulkana bilicdiisa ay soo saaraan. Dhulkan hadda aad aragtaan oo dhan xerooyin ama dhul waxa waaye oo dowladeed. Dhinacan waxaa naga qabanaya shirkadda biyaha Caafi. Wax badanee xarunteeda meeshaan ay ku taalay oo muddo dheer bay ku taalaa. Waa xarun asal ah. Biyaha Caafiga caagadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba shirkadda soo saarta waaye. Xarumo badan ay magaalada ku leedahay, tan keliya ma ahan. Dhinacan kale waxaa naga qabanaya warshada isbuunyada Shaakir, waa aragtaan derbigeeda. Dad baa meesha dhinaca ah taagnaa marka aan u diiday inaan kaamirada ku qabto. Isbuunyada Shaakir ayadana waa warshad soo saarta joodariyaal, fadhi, waxyaabo badan. Wadankana wax badan ka shaqeyneysay, xarun weyn hadda inta ku leh. Wadada marka waad aragtaan laamiga hadda meelahan ganacsiga ee dhisan inta badan laamigay ku jiraan, oo waxaa isleeyahay laamigan haddii in la dhiso ay noqoto dadkani way kici doonaan, li'annahu meeshii marshabiyeedka uu ku aadi lahaa bay degan yihiin shacabku, ay isaga ganacsanayaan. Waxaasoo dhan iyo nidaamkeenuna wuxuu hagaagayaa, uu toosayaa markii dowlad la aqoonsan yahay ee maxaa la yirahdaa inta loo soo martiyo wadankii dhaqaale la geliyo la dhisan karo markii la helo, insha Allah waan rajeyneynaa. Meeshaan lawaajo baabuurta lagu dhaqaa ku taala, waad aragtaan biyaha dhiiqada ah, roob ma ahan ee lawaajada biyaha kasoo baxaya waayo. Waayo bulaacado ma lahan biyaha inta qaada, dhulku asagoo qalalan ay biyuhu qaadi karaan, bulaacaduhu ma jiraan. Meel walboo lawaajo ah ee lagu dhaqo gawaarida laamigay biyaha soo aadaan oo shacabkeeba mararka qaar dhib ku yihiin. Isgoyskan hadda aan taaganahay waa isgoyska wadadii Ifeeka aadeysay, oo waxa waaye dhinacaana waa Ifeeka wadadii loogu mareeyay, dhinacan kalena waxa waaye Jaamacadda Islaamiya. Horaan usoo baxnay insha Allah dhankaa iyo gaashaandhigga ma aadi doono. Wadadan waa wadadii toos gaashaandhigga u hormareysay, laakiin waxaan ka leexan doonaa biidni illaahi alkariim taraqii sigaarka. Wadadan waxaan rajeynayaa inta badan dadka Soomaaliya jooga ama ka tegay ama qof aan wadadan isticmaalini ma jiro ama wuu yaryahay. Marka hadda saad aragtaan waa kana taraqii sigaarka imaanay, meeshaana ka leexanaynaa. Wadadaana marka arki doontaan inay aada u burbursan tahay, aada si daran weliba. Wadadan waa intan yaree Baar Ubax ilaa jidkan u dhexeysa, xaqiiqatan aaday u burbursan tahay, waayo biyaha markii roobka uu yimaado boholey ka qodaan, biyaha xoog usoo jeexa oo wadadu waa degaan deg, waa ujeedaan biyaha markay jeexaanne godad saa-id ahay noqotaa. Saasay tahay jaamacadaha mar inta badan dhagaxaanay ku shubaan, waayo awood uma laha inay wadada toos wada dhisaan. Jaamacadda Soomaaliya maraynaa, waad aragtaan derbiyada waxaa ku safan inta kuliyadood ay ka kooban tahay. Waxaa kaleeto ku safan ardaydii hore uga qalin jabisay, sawiradoodii, xaflaadkoodii.
Waa Jaamacadda Soomaaliya. Wadadan marka jaamacado badan baa ku yaala. SIU waa wadadan ku taalo. Waxaa kaloo ku yaalo Jaamacadda Daaru Culuum, ee jaamacad shareeca ku baxda ah ee maasha Allah inta badan aan ahayn jaamacadaha shareecada ku baxa, haddana casharo waxyaabaha soo kookooba ee sida xalaqaadka masaajidada camal bay jaamacaddu u shaqeysaa, oo ardayga dhigto inuu xalaqaad masaajidada kasoo baxay baa la moodayaa cilmigiisa, li'annahu waxba kama tagtagaan, kitaab walba inta bilaabaan ay dhameeyaan. Waa maasha Allah jaamacad aad, maxaa la yidhaahdaa, ugu haqabtirtay bulshada dhanka cilmiga. Wadada hadda marka horaan usoo qaadnay, waxaan rajeynayaa vlog meesha.